Dhulbahantaa la hadlayaa. Hadalkayga wax kuma anigu qof dumar baanba ka yahayba. Dumarkan ilmar ah mar'ad haddii siyaasiyad aysan ahayn, aysan soo baran, aysan yacni ama wasiirad ahayn ama leader tribe aysan ahayn, yacni naag leader tribe maba noqon karto. Soomaali way kufsanayaanba, cayaada bilaa min kula shar. Dumarku wuxuu ku fiican yahay aqaladooda iyo ofisyo yaryar oo iska muxtarama, sida kanoo kale, meel yaroo saa u qurux badan iyo ka dawaamtay iyo chocolatyaasha halkan u yaalyaalaan iyo xalaawadyaasha inta u yaalyaalaan iyo waxyaala yaryar macmacaan iyo u yaalyaalaan oo maaragtay ninka chefka usoo keenaya wax walba. Haati la oranaya, haati u keen. Naagta shaqe, maxaa la yidhahdaa, xafiis ka shaqeynaysa, shaah iyo gaawada lasoo agdhigay, xataa xafiiska haddaa ka shaqeynaysa, naag saasay ku fiican tahay. Meel qalqalalan iyo hard life iyo hard work iyo yani wax culus kuma fiicnaa dumarka. Wathaani shay baa inin sheegaya. Waa la yimid meesha, ma badanaa intaa ku hadla ma doonaya. Meesha waa xafiiska yaroo marmar dad asxaabna aan part time shaqo ka hela wayaana. Dumarna maaragtay siyaasad kuma wanaagsana, laakiin advice iyo markii wax la qaybinayo iyo markii reerkeeda hadday qabiil qofta dumar wax u tarayso, waa inay masiid dhistaa, masiid yacni masiid waa inay dhistaa, waa inay dhistaa mustashfa, hosbitaalo, hosbitaal, yacni waxyaala kheer ay ka helaysaa, ajar ay ka helaysaa, waa inay sameysaa wayaan. Waxyaalahaas inay sameyso ma laha inay qolooyin isku dirdirto. Waryaa reerka u kaca, naag fidmaday kicisa. Naaguhu waa fitan. Ilmaal walxariim walmaal walxariim walciyaal waa fitan. Saddexdaas xadays baa jiraba kusoo degay in intaas waa fidmo yihiin. Dumarku waa fidmo, maalku waa fidmo, xarunta hadday afka kala qaado waa shaytaamad weeye. Adduun baa isku rogmanaya. Waryaa dadka isku rognina, dadkuusa dhalay inan iyo adeerkiis weeyaan, yacni inan iyo awoogiis iyo abtigiis. Reerka wayna daba jabsadeen, waa run. Reerka Iidoor la yiraahdo inigaa isku keenay inay gumeeyaan, because cay iyo dumarkiinan maaragtay dhulbaan caruuro yaryar weeyaan, naago caaqiliin ah kolba uma ane ma arkayo caaqiliin ah. Waxaan annagana soo cacaayo dumarkayaga Dhulbahantee soo cacaaye afartan dhuuriye ee wada maaragtay joqorama bibayaasha istriidada kusoo kokoreen dumarkooda. Anaga dumar wanaagsan oo naag harti ah oo dhiig damqada leh oo wanaagsan anagana ma cayi karto. Wayna ogyihiin inaan dadkii soo halganay nahay, dad muctarifiin nahay, yacni dad yani la yaqaanay aan nahay, dad wanaagsan oo dee taariikh lahaa, ajidaadkoodii taariikh lahaayeen inaan nahay. Way ogyihiin dadka, wayna ogyihiin hartiga wanaagsan iyo Soomaaliya oo dhan iyo caalama Soomaaliga oo Soomaalida oo dhan wayna yaqaanaan, wayna ixtiraamaan. Daraawiishta bayna yidhahdaan, laakiin daraawiish mufangashiina hadda jooga, kuwii hore ma joogaan. Kuwa bilaa damiira in yar baa ka joogta, kuwa bilaa damiira ayaana gumeeya hadda. Marka cayda iyo waxyaalaha iyo iska dulqaadanayna maanta oo dhan. Ko anigabay bay la soo doontaanba, cid kale maba yaqaanaan baa isire malaha ma inay yacni waxay doonaan. Sidaas raqiis kuma noqonayna hablaha Dhulbaanta, sidaas raqiis kuma noqonayna. Si walba loo gumeeyo ama raggooda de raggeenaana gumeeye, de inigana maydaan gumeyn. Idoro idinkuna maydaan gumeyn. Raggii Dhulbahantaana gumeeyey. Odayga Daarood maa la oranaya, odaygii la xiray, maxaa la yidhahdaa, aftahanko Xasan Sheekh kasoo hadli jira, sax lisaana aan uga soo qori jira, sax lisaanak, sax lisaanak. Odayga maaragtay geedka hoostiisa fariisto oo coodkarka ah, odayga Daarood bee.
Afhayeenka Daarood baa la yidhahdaa. Odayga waa la xidhay laleeyahay, odayga la xidhay Somalilantu xirtay. Soomaali Isaaq ma xiran. Siduu taariikhda ku dhigdhigay, maaragtay, taariikhday lahaayeen iyo gabayada usoo dhigdhigayo iyo ma daynayaan. Kaasoo kale geesigiis usoo baxa Dhulbahantaba dulli Ilaahay duleeyey oo dulli ah oo caado qaato ah oo dhuuni qaato ayaa loo soo diraya. Waxaa loogu soo diraya waxay tahay, yani damiir male, halkaasoo ka fikiraya iyo wuxuu naagu ku dul kufo, naag iyo qaad buu haystaa, khalaas, xayaatadii waaba u idishahayba. Damiir qofka ibni aadanka waa inuu leeyahay damiir. Damiirka lagu sheega waa shay qaali weeyaan. Damiirka maaha damiir baan leeyahay, waa iska nool yahay, waan cunaya, waan cabaya. Damiirka waxa weeye waxyaalo aan lagaa taaban karin, sharaf, ciz iyo karam adduunka ku noolo, ciz iyo karam, ciz iyo karam. Falastiini kama liidatid Dhulbahanta, Falastiiniyiinta kama liidatid. Dhagax intaad qaadaan waa shiidi weydeen. Afarta tuuge iniga dhalatay waa shiidi weydeen. Reer Laascanood, afarta caado qaata ee Dhulbahanta oo dhan, anxaa alcaalamka meel walba aa ku noolnahay, kuwaana gumeeyey waa shiidi weydeen. Cid iniga adkaata ma jirto. Beenawaasiin walaa afartan Xamaraawiyiinta ee maaragtay aan taariikh waxba ka garanay, taariikhdii taariikh sii dheer iyagaba ma haystaanba. Anaga dadka ugu taariikhda dhaadheer baana kana soo garaacina naga tag. Taariikh saas usii dheer ma haysatee. Soomaali dadka ugu taariikhda waaweynka waa anaga, ma fahamsantiin? Marka dadka inkaarta horta meesha nilaga haysto waxa weeyaan dadkii iniisoo halgamay. Awogii baa ka mid a, ilaa iminka meydkiisa waa lagu laayaa. Siduu Ingiriis u baacsanaya, ka saara, ka saara, ka saara, shiid dhagax, maaragtay, sidii maaragtay maxaa loo Yuhuudda oo la dagaalami jirtay Islaamka markay dagaalamaysa, diinta ay faafinaysa oo kale, Nabi salawaatullahi caleyhi wasalaam dhiiggii ka di'i jiray, awoyaasheena wuu ka da-ay dhiiggaas oo kale, siday usoo halgamayeen. Soo garaacina. Carabaha ani kumaan dhalanin, anigu reer Muqdisho, caleyhi salaatu wasalaam, caleyhi afdal salaatu wasalaam. Shaqa baan ku jiraa. Teeda kale ani call ma haysti, VPN t waan fasalay, VPN t waa iska fasalay. Bacdeen almuhim, taariikhdaas dheer baa leenahay, dad soo halgama baa nahay. Afku ini qaqaloocay, afku halkaa inii jeesay halkaas. Warya, taariikh baa leenahay, dad Daraawiish la yiraahdo, naga xishooda. Nimankan yaryar iyo wax yaryar ani meesha uma jeeda, iyo dumarkan iyo ragganow, dadkii Soomaali usoo halgamoo dhagaxa ku bacsada baa nahay. Ingiriiska ixtiramuuna cala aqal na ixtiraama. Haddaad ii doortid iyo haddaa aabbahaaba tihidba, anagu cis iyo karan baa isku leenahay, waan iswada dhalnay, dad isdhale baa nahay. Yani caruurahayagii ma caayi karno, awoyaashan ma caayi karno. Fa cayduna waa xaraam asaasan. Caleyhi afdal salaatu wasalaam, caydu waa xaraam. Fa marka bloggaaga bash, warka aabbaha iyo asaladaada was waa nooca loo qaxiisi soo dhigdhigaya. Johnny Bravo baa inii bixiyay, Johnny Bravo karaar my face. Almuhim waa kaabayaan. Marka bilaa taariikh baa tihiin, Xamaraawi, bilaa taariikh. Taariikhdaa leediin maxay tahay? Taariikhda Caydiid baa iniigu horeeyay, Daarood baa baacsateen. Ay taariikh cindakum intum asaasan? Ma cindakum tawaariikh. Taariikhdaa haysatiin maxay tahay? Taariikh baa haysatiin iniga horta. Kuwan boqor boqorta war taariikh oo dhan waxaa haysataan bas Dhulbahantaa ka haysataan wax tawaariikh madaaxifta caalamka Caalam الإسلام والعالم المسيحي مضاحفتooda baa madkuuriin, الدراويشي. بعدين wuxuu cuqubadii nagu dhacayso uu dilka u deglaya waxa weeye anagaana u jisaarteen. Dee dadkii talin jiray, madaxda ahaan jiray, ninkii talin jiray Sharma teesu soo qaaday, anaga bay nagu socotay. Kii talin jiray, kuu talin jiray, waa anaga baa soo talin jirnay. Anagii baana xaqirteen oo dhahdeen in ceel ceel baa isku qabsateen iyo adabdara baa nagala dhammaan weysan. Wax waa rogmanaysiin, bomblasta waa sheegtay, waa baaba'aysiin dhammaantiin. Soomaali wax ma ka harayo, leanna annagaana xaqirteen. Cajmaan ma degani. Cajmaan maxay dejinaya? Cajmaan daar al amaan, maasha Allah. BBC baa noqday awow baryahan. Waa nacay sheekadii ragga, waa nacay, because waxa weeyaan screenshot dhab deegaa gaarsiiya. Waa iniga baa halkan baan kusoo wax runa idiga istifaadaysaan. Wax run baan dadkaygu tolkayga u sheeganaya, anoon cidna adeynin, cidna caayaynin, cidna wax u geysanaynin. Allah, marka anigu waxaa deganaya, maxaa la dhahdaa, daar alkheer, daar alqawaasim baa degan, yani fi Raas Alkhayma baa degan, yani Raas Alkhayma. Daar alwanaasa, daar althaqaafa, daar maxaa la kheer walkaram walciz, meeshaasaan degaya. Almuhim waka daaral waxaan degan yahay, maxaa la idhahdaa, daaral waxaan degan yahay Daara Sagar baan degan yahay, raxmatullah caleyh. Daara Sagar ma taqaana? Daara Sagar, hal tacrafuun Daara Sagar? Car haddaa soo sheegtiin, haddaa soo sheegtiin waxay ugu leedahay Daara Sagar. Anaaba iniisii hordhacay bay inii sheegeen. Khayr badan baa inii rajiyay. Wax walba Daara Sagar haddaa soo sheegtiin بعطيكم ميدالية، ميدالية baa ini siinaya, جائزة، جائزة، بعطيكم جائزة إذا جاوبتوا هذه أسئلة، إذا جاوبت هذه الأسئلة بعطيكم جائزة. دار السقر sheega, دار السقر. المهم khayr badan baa idin rajeeyey. Maxaa la dhahdaa, دار السقر، دار الخير، دار البركة والعز والكرم. المهم khayr badan baa idin rajeeyey. Naga daaya odayga, soo sii daaya Muuse Handaraabo, noo sii sidaa hablaha layskama ta sug sug. أيمن، روحت؟ رحت خلاص؟
شو قال؟
رحت. أنا أنتظر الشيبة عشان يوديني بيت.
شو قال؟
قالوا ما نهيت، ما مشيت، ما رحت، ما نهيت مول أو شباب. المهم haba haba macaan habaryartay hooyaday qoladeeda waa inantan qoladeeda Qalbi Dayax. Qalbi Dayax iyo hooyaday waa ilmaadeer weeyaan. Fahamsantiin? Marka waxaan ii sheegay hablihii iyo dadkii uurka lahaa, dumarka layskama taaban jirin, lama taabtaan. Qolada aan aniga kasoo jeedo, asiil aan kasoo jeedo, hablahooda lama taataabsan jirin. Haddana Mandheera meel la yiraahda baaba lagu ururiyaba, jeelalba iyagoo qadaadka saa loo sii hayo lagu sii ruridayaba oo lasii taqantuqinaya. Maba xaraam hada? Magacay iskaga ciyaariyeen, magacay nooga ciyaareen qoladan maaragtay tuugada ah. Cidna qabiil ma lehe, afartan tuugo ee Dhulbahante gumeeyey. Hala shiido walaalayaal, hala shiido, hala shiido.
Reer Laascaanood ha kacaano, macal calankooda ha la gubo meel allaale meesha. Sida reer Buuhoodle ma noqotaan, isxoreysaan. Allah yacizakum reer Buuhoodle, Allah yacizakum wayakramakum insha Allah daa'iman wa abadan. Allah yacali maqaamakum daa'iman. Reer Buuhoodle waa ku farxaa, qofka wanaagsan waa lagu farxaa. Sida ilmaha aa dhashay marka wanaagga uu sameeyo aa ugu farxdid oo kale ugu farxa, waa inigu farxay. Reer Buuhoodle geesiyaal, dumarkooda iyo raggooda waa geesiyaal. Laascanoodan ba'day, la habaaray oo ciilka u qabaan iyo doorka u qabaan, ciilka afar gobol liqa, afar gobol liqa ciilka nii qabaan ma ogid. Faysal jalb, odayga jalbiga ah, jalbilmajnuun, odayga waalante oo xaaskiisa soo cacay jira, Faysal Majnuun maa xirataan. Marka aniga caaqiladeena aada xirxiranaysaan iyo dadkeena maaragtay mudakariinta ah, dadkeena wan wanaagsan oo saaxiga wan wanaagsan oo caaqiliinta ah, maczuuziinta, mukarimiinta ah, marka aa xirxiranaysaan, ma xidhitaan odayga kalabka mudan, kalabka la muday, kalabka mudan, odayga Faysal Waraabe maa la oranayay? Sabca lacnaadka ka muuqata wejidiisa, sabca lacnaad baa ka muuqata odaygaas. Ma xirtaan waalanoo xaaskiisa cacaayo, wuxuu doono iskaga soo hadaaqayo, khamrigii qaadka ka dhargaan. Dadkeena mutacalimiinta wan wanaagsan markaa xirxiranaysiin. Waxana gumeeyey maaha Isaaq, waxana gumeeyey waa kuwa naga dhashay weyaan. Allaha meel daran, meel daran inii dambaysa. Magaciinba, magaciina ha baaba'o, magaciina dhulka la gal, dhulka Allah inila simo. Magacii masiirka Dhulbaanta dhan baa ku ciyaarteebe, ma dad baa tihni afartaa. Laakiin waxaa ka daran reer Laascaanoodka waryaa, afar inamood oo shiido keliya ku filan, afar inamood oo geesiyaal ah oo shiida. Shahiidku waxa weeyaan isagii Nabi salawaatullahi caleyhi wasalaam jannada bay ku kulmayaan. Shahiidka xaqa u dagaalamo, shahiidka wadankiisa difaacanaya, diintiisa difaacanaya, ya jannada Nabi salawaatullahi caleyhi wasalaam iyo isaga sawa baan ku nahay buu yiri. Kaafal yatiimka iyo adigu way badan yihiin. Waxaa ku jira yani iyo ka shahiida wadankiisa oo shahiida, shahiidka xaqa oo shahiida buu yiri, diinta oo shahiida, nabi salawaatullahi caleyhi wasalaam iyo yatiimka ka kafiishay iyo aniga jannada isku mid, isku albaab baa ka galeen, isku meel baan ka joognaa. Marka dhagax ku shiida, dhagax afarta tuugadooda Somaliland laga soo walaal. Somaliland haddii la wada yeelan waayey, reer keliya oo Isaaq la yiraahdo ay u taliyaan, anagu ma yeeleyno, ma yeeleyno. Waxaan yeeleynaa oon ogolaanaynaa yacni reer soo jiro, usoo halgama. Calanka buluuga baan ah, calanka buluuga baan haysanaa. Sooqooyi waa wada degaynaa, edeb baan ku wada degnaa. Inta aan degna baa badan baa la sheegaya. Anigu inkastoon Soomaaliya arag, laakiinse inta aan degna waryaan waa الأصل ما يتغير ترى، الأصل ما يتغير. Qof walba asalkiisa buu ku dhuranaya, meeshuu ka yimid buu u noqonaya. Ani taqaacadkayga xagga baan ku cunaya بس الحمد لله رب العالمين، عندي عيال هني، عندي حقوق، xuquuqii ciyaal baa halka ku leeyahay. Laakiin haddii dee wadankayga waa soo booqan kara, waan tegaya meel nabadoo la gumaysanayninoo halka lii qabanayninoo iidoor laigu qasbeynin baan doonaya. Ani iidoor anaa dhalay, anaa dhalay, laakiin مو من بقاي، ما كان من بقاي. Inkastoo calafka baktigu meel uu ku gelinayo, meel muu ku gelinayo. Soomaali waan isla wada nahay. Inta wanaagsan Allah wax noogu daray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan isla wada dhalnay. Baktigaygii baan qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin nafsi alwaqti ma ilaawaya asalkayga meeluu ka yimid, dadkayga inuu gumaysnaado ma waxaan ku caawin karo waan ku caawinay bisaraaxa. Haddaa Ilaahay wax isiiyo oo maal isiiyo, meeshaan maal gashanayo waxa weeyaan wadankayga weyaan. Meeshaan maal gashanayo waxaan doonayaa dee maalkayga yare aan soo shaqayso, soo dhidido, taqaacadka oon maskaxdii soo shiilmatay. Waxaan doonayaa inaan meel qabo oo wadankayga ku cunto. Meeshaasna waxay noqonaysaa waxa weeyaan balaayaa haysatee, balaayaa haysatee, balaaya ay gumeynayso maalin walba, maaragtay, jeelashii nagu iyo meel daran bay nagu tuurayaane. Ha Jago ma ku leedahay? Maxaa la dhahaa? Hooyadaa siilkeedii baan jago ku leeyahay, jago iga taala baawase rawax. Ha iga caydsiinin, cayda ma jecle, ma xibaa sabsab yaay. Booskayga baa i arkay inaan live ku jiro. Booskayga xitaa wuu ogolyahay inaan live arbaab xaggii arbaab. Marka kheyr badan baa idin rajeyay. Meeshaan jooga maxaa ka rabta? Ii share gareeya, like iigu booba, siduu iigu noqdo callka free. Beenteyda ma aha, xaqiiqada baan ka hadlaynaa walaalayaal, anagoo iniga caayaynin. Independent, independent cerkuu inii jira, independent iyo Somaliland gaadho iyo waa la ictiraaf. Ictiraafka samada buu jirayaa, samada war samada buu ictiraafka anuu igu xidhan yahay. Ani binti Daraawiishi buu igu xiran yahay, ani igu xidhan yahay. Maku ogoli wax inaa qaybsana waa diiday. Eygaas jalbigaas mudan oo lasoo muday, eeyaha waxa lagu soo muday, cirbadaha lagu soo mudo Faysal Cali Waraabe, cirbadahaasuu mudan yahay. Balaaya kula cayb badnaata, oday weyn ma moodid. Xashra xashra cinda xashra, ما عنده أخلاق، أخلاق ما عنده، إنسانية ما عنده. ما تحسبين إنه هو سياسي ريال عاقل، عاقل بماها. أنا بك حكمة wanaagsanba oo على الأقل أحترم الناس. Hooyaday buu i caayay, waaba war waxaas baa wax talinayaanba. War wax mutacalimiina la doonaya oo diin leh, mutacalimiin diin leh, mutacalimiin diin leh oo diin leh, mutacalimiin diin leh oo diin sharcallah ku dhiga ayaa la doonayaa. Waa ey bisadaha kala muda iyo eeyada waalwaalan dadka xagxagta, cirbadaha la mudo ayaa Faysal Cali Waraabe la mudaa. Anaa leh naagta wax soo dhehaysa baa u baahan yaani. Odayga cayda badan lana soo cacaya oo caaqiliinteena iyo mutacalimiinteena soo cacaya ayaaba gurigiisa lagu doontayba. Yaa gurigiisana baday? Waxaana baday tuug, waxaana baday tuug. Sorry, sorry, آسف، آسف جدا. Ani cayda ma jecliye. Siilka hooyada intaa soo sheega mahane. آسف، آسف، زعلانة اليوم لأن hablaha la taqantaqinaya baan arkay. Khayr badan baa idin rajeeyay. Booskayga igu xanaaqine. آسف walaal, raali aho. آسف جدا، آسف جدا جدا جدا. Walaalkay Maxamed maa lagu iga raali noqo, آسف. زين, hablihii Soomaali annaga qabiilkeena saa loo taqantuqinay, habla daraawisheedada saa loo taqantuqinay, casabata shuu casabata, calanka la gubay. Calanka waa la gubayaa de, waa la gubaya, inkastoo ay ku qaldan yihiin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله calan ay ku qoran tahay, sidee ina la gubo meehayn? Almuhiim, waxaana gumeeyey waxa weeyaan Jaamac Siyaad, afar tuugo iyo lamid ah oo Jaamac Siyaad iyo maaqaaniyo qolooyin kale iyo ma kala garanaya. Intaasba Ilaahay ha duleeyo, dulli dulli Ilaahay ini bad dulli ha lagu jihaado, dhagax hala shiido. Anaga ma ogolin Somaliland walaal. Reer Waqooyi baa laysku kaaya dhahaa, waa run, jeeraan baan ahay, waan isla degnaa, laakiin Soomaaliya hoos nimaanaa. Calanka buluuga ayaan ogolnahay, calankaas buluuga ayaa nalaga, calanka buluuga Farmaajo wadanka xukuma. Hadduu kale ku kale baa imanaya. Si mutawaadac baan u wada qaybsanaynaa xukuumadda iyo meel walbuu jirta saaxiib. Inta dhulka ugu ballaaran Warsangeligana, Warsangeliga iyo Dhulbaanta haddii isku darsanaya isku darsadaan, haddaanay isku darsanayn nin walba degaankiisa ha joogo. Baddaa yar baa leedihiin, anagaba wax kalaa leenahay. Warsangeliya waxaan isku darsano, tamar ma liidine, Dhulbaanta tamar inii ah, inigana waxaan isku darsano, welcome. Haddii kale nin walba meeshiisa yar ha iska xukumo. Hablaha haddaan nahay Dhulbaantana waxaa lacagahan soo jaanga jaangeynayna islaanta adnaaye da-da joogtee gaalasha soo tutugsata, soo dadawarsataba, cadaanka soo maalala maalala soo tiraada, soo dawarsata. إحنا دولة الإسلام، عالم الإسلام baa soo anagoo soo tugsana بالاحترام. إحنا عرب، أولاد عرب baanu leenahay, إحنا درويشيين أولاد عرب مجاهدين baa leenahay, ساعدونا. أنا la garab qabanaya caalam war عالم الإسلام وعالم المسيحي إحنا معروفين, wayna garanayaan, wayna caawinayaan, laakiinse Ingiriiskaas bastardka abaana hortaagan.
Ingiriiska noo kingumeeyey oo na kala qayqaybiyey oo na kala baabi'iye mooyaane, dhugtaasaa inaga saari lahayn. Dhulbaanta maanta wuxuu noqon lahaa caalam. Afar soori qaaday ayaa naga soo hartay, tuugo ah.
Print out, print out the video.
Afar tuugo ah ayaa liiga baacda in shaqadeeda aan shaqaysta. Bay bay, kheyr badan baa inii rajeyey. Marka afarta tuugo hala shiido. Reer Laas Caanoodo maalin walba inankii raay garaadi halkaa kasoo hadli jiray way xireen. Maxaa kusoo xirteen? Guumays baa xiray in adeerkiisa hunguri qaatay. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Masiirkiisii, jiritaankiisii, dignitygiisa xusiistay lacag yar iyo naag xuno, naag waryaa. Naagaha Dhulbaanta yaa ka qurux badan? Naag Dhulbaanta maa guursatid, wadankaa kasoo jeesatid, Faysal Cali Waraabana kab afka ka gelisid iyo Muuse Handaraab, lacnat Allah calaykum maa tirahdid, kasoo tagtid xayawaanihi. Waryaa baxa, shaqo yeesha. Aniga policy baan soo baranayaa wadanka, wadankeyga sidaan u xoreysto. Walaahi haddaan waqtigiisa maxadee bacdi ana tawa ciyaal tawa bacdiis. Ciidanka si Soomaali ay u tababaran usoo tababaran lahaa haddaan lacag helo. Chinese aan kusoo tababari lahaa. Dagaal faraha keliya saa halkaas lagaa saaray aad off noqonaysid ayaa aan soo bari lahaa ani ciidanka iyo qaaska ah. Xabad xabadi iyo wax macawiso watay iyo wax kabootay, niman diyuurada xidhan, kaba diyuuradaha xidhan aa soo samaysan lahaa, u duulaya, dushaada ka imanayo, hal mar 10 saac u daadinaya, Soomaaliya dhan qabsanaya ba samaysan lahaa. Ala maqaaxida dhibka ka daa, Maxamed ow. Garoob garoob leyna meeshan garoob ma joogta, ciidan baa joogtaaye. Garoob garoob kule adoo garoob raadinaya, wallaahi bilaahi Samiiro Karatee baa la yidhahdaa, halkaasaa kaa saaraya, laba farood baan kugu dilaya. Dagaalka anigay qaraba ciidankayga soo baran doonaa. Kheyr badan baa inii rajeeya. Horea garoob garoob lagu leeyahay. Shaqadayda waan socdaa. Baay reer Laascaanood, tashada dumarkiina. Maalinba anaga waan iska dhibaatadaas ka qaqabnaa. Habar xuno Xamraawiyada markaa la hadlayo, habar xuno ma jirtanoo nagis ballaaranayo markaa la hadlo, kashaba kasha reerka halka hana la yidhaahdo, ixna banastaxmed. Laakiinse wadankiini inta maaragtay liniigu yimaado hal qof reer Laascaanood oo Dhulbaantaha hablahooda ha laga kaxaysto oo Mandheera ha la geeyo, maan filanayn taas. Wallaahi maan filanayn, ma filanaynin. Maqaaxida edeb ma u fadhiisanaysaa? Iminkaan ku raali geliyo shaqaab iyo xune cuqdadaysan ee hoosta madowle. Fadhiiso maqaaxida, edeb u fadhiisan. Reer bay bay booskayga waxaweye dulqaad intaa ka badan ma ahne. Qadadii waqtigaygii qadada baa laysiiyey, timekii qadadeyda baa idinku luminaya. Ma fahamsantihiin? Part time baa umaada, permanent shaqa. Maqaaxida walaal edeb u fadhiisa. Maqaaxidan maqaaxi edeb daro baahan maaha, waa maqaaxi shaah macaan, shaah qadhaadh mama karisa, shaah macaan baa la yidhaha. Edeb ma u fadhiisatay bayaha kolkol shaah macaanay kusoo tuurataa, shaah qadhaadh bay kusoo tuurataa. Iska dhegeyso shaaha qadhaadh. Kolkol ibni aadamku kaamil maaha, kolkol waxyaalaha iskaga soo maqaaxidan iskaga soo xadaaqdaa, iska dhegeyso. Laakiin maanta shay muhima baa ka hadlay, muhiim, laakiin cadowga damqanayaan dadka caadaqaataha Dhulbaantahooda oo uurka ka gubanay, uurka waryaa min galbi baan kaasoo habaaraya, min galbi shaqaabiyo masiirkeena iyo jiritaanka Dhulbaanta iibsaday. Hablahoodii baa sala reerkan calaacal badana buu iisoo qoray mid Xamaraawi oo bilaa taariikha, bilaa taariikhdii baa i caayaysa aniga. Anaa binti Carab, binti Daraawiish, naayadeeda waa liisoo caayaya. Adaa igu qalifa, yaa xaywaan, yaa xayawaan, yaa jaamacsiyaad, yaa anta, yaa anta, yaa saafil, adaa igu qasbay. Balaayo futa cad kuuda, futada cad maxay tahay? Futada la cadeeyo weeyaan. Anaga by nature natural baanahay hablaheena.
Maa weyde balaayo kugu dhacday. Lag naag cad baa la siiyey baa layidhi. Reerkan Isaaqa waa caynka, naag cad bay ku siinayaan. Nimanka Dhulbahantay afka hunguri hunguri waa way yihiin baa layidhi. Afka baa cunto looga buuxinaya, dhari dhan baa xaggaa loo falfalaya, adduun baa loo dhigaya, qaad baa loo dhigaya, khalaas uubana biiciyaba. Anakii dhan mabiyuuc bay naga dhigeen, mabiyuuc, mabiyuuc ahaali. Khayr badan baa inirjiye. Booskaygu igu xanaaqay, ay tiri waa over weeyaan. Bye bye. Odaygii baa maxaa la oranaya, odaygii ay dileen Cali Galeer, Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamo, raxmatullah caleyh, ayaa sun lasoo siiyey siduu codkar u ahaa. Hadee ninkii walba wax garanayo garaad leba sun siiya. Ani meelaa sun iga siisanba sida dani oo kale cuntadeeda soo jaamkayga iyo xiga dhan baa soo xambaarsanaya. Maalintaan raba inaa inin soo dagaal tago, waxay cuntadeeda macal ciidankayga cuntadeeda way wataan, dabaaqiin ayaga wax walba isku dabaaqaya. Khayr badan baa inii rajeyay. Jaaya الحين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا shaqadeedii liga baacina. Bye bye. Khayr badan baa inii rajeyay.
اليوم ما كان فيه هناك سور.